Suldaanku dee waa suldaankii guud weeye, waa suldaankii dadkan suldaanka ahaa weeye. Suldaankuna waxaanu jecel lahay dadkiisa rabitaankiisa inuu had iyo jeer uu ka mid noqdo. Waxaanu leenahay soo dhowow suldaan, dadkaagu waxay rabaan inay dowladda ka mid noqdaan. Marka suldaanku kolle waa iman doona insha Allah. Haddaanu maanta iman waa iman doona. Waxaa keenaysa dantaa keenaysa yaa danbaa halkan taalla, wada lahaanshaha yaalla, marka taasaa soo keenaysa halkan, dantaa soo khasbaysa insha Allah.
Waayahay daawadayaal, weli waxaan ku suganahay halka uu ka qabsoomi doono shirka lagu dhammaystirayo dowlad dhiska SSC Khaatumo. Waxaa ila taagan wariye weyn Yaasiin oo ka mid ah marti sharafta ahna ergada wax ka dhisanaysa maamulka SSC Khaatumo. Yaasiin, ku soo dhawow Xoosh Media.
Aad iyo aad baad matahay Xoosh Media, waa ku dhawahay.
Maanta waxaa ka qayb galaysaa shirka.
Maanta waxa weeye waa shirka maanta in la furo. Maanta waxaan uga nimay meel aad u dheer. Dadku maanta waad u jeedaa, gobolka Sanaag waa ku dhan yahay, Sool iyo Sanaagba intuu waa ku dhan yihiin, iyo Soomaali weyn intuba waa joogtaa maanta. Wasiiradii, xildhibaanadii, cid maanta ka maqan ma leh. Marka waxaanu aad ugu faraxsannahay maanta inay noqonayso maalintii ugu horreysay ay isu yimaadaan dowlad goboleedka SSC. Marka maanta waxa weeye waa maalin aad u weyn, Soomaalina ku weyn, midnimadii Soomaaliya la soo celiyey.
Waayahay, gobolka Sanaag ergooyinkiisii waxaa la yidhi in gaar laga
May, ilaa hadda wax ergoo la xuray ma jirto. Waxaa hadda yimid dadkii gobolka Sanaag ka tirsanaa, hadday noqon lahayd cuqaashii, hadday noqon lahayd qurba joogtii, hadday noqon lahayd dhallinyaradii, aqoon-yahankii, intuba halkan bay joogaan. Weli wax erge ah lama xulin. Adduunka meel loo dhan yahay ma jirto. Dadka Soomaaliyeed hadal bay yaqaanin ah looma dhama. Markay rabaan inay burburiyaan wax yidhahdaan looma dhama yidhahdaan, laakiin dee cuqaashii dadku waa joogaan, majority waa joogtaa gobolka Sanaag, laakiin dee khilaaf waa imanaya oo dad baa diidan dowlad goboleedyada kale u shaqeeya, ama shaqaalaha ha u ahaadeen ama ha ugu xidhnaadeene, laakiin dadkii waa wada joogaa. Caqlada iyo reer aanu ka joogin male. Aqoon-yahankii waa joogaa, qurba joogtu waa joogtaa. Maanta dee indhahagaad ku aragtaa. Marka wax la beenayn karo maaha, waana laga gudbay hebel ma jiro. Dowlad goboleedkani way dhismaysaa, way soconaysaa, waana la si fiican bay u socotaa. Marka waa laga maarmay gobolka Sanaag iyo gobolka Sool way ka maarmeen, looma joojinayo hebel baa anaa oday kaa iyo anaa cimaamad site iyo dowlad bay u gudubtay, dowladda federaalkana ka mid.
Waxaa jirta warar sheegaya Yaasiin uma ololeynayo dowlad dhis Khaatumo ee kursi meel baa loo xidhay, maxaa jirta?
Maayo, waxba kama jiraan. Anigu xil weli aan ma lama dee weli lama bilaabin xilkii, laakiin dee wasiirkayga khasab wey, waayo waa usoo dagaalamay, waqti badanna waa usoo halgamay. Marka dee waa berber, waa dadku waa waxa weeye waa khasab wey, waa ku jirtaa qof kasta inuu ka mid noqdo dowladdan. Marka waxa weeye dee dadku waa tartamaya, tartankana ka mid baanahay, waana heli karaa, waana waayi karaa.
Waayahay, dabcan ergi baa tahay oo matalaad baad u timid meesha. Matalaadaas waxay ku adkaysanaysaa in madaxweynaha sanadka qaado.
Sanadkan de waxa weeye waa 50-50, annaga iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama Maakhir iyo Khaatumo, wax kasta 50 waan u qaadanay. Hadday magaala madaxa qaataan, annagu madaxweynahaanu leenahay. Marka wax iyagu waxa weeyaan waa
Waxaa taagantihiin ba madaxweynahan baa naga go'an.
Madaxweynaha naga go'an. Madaxweynaha way imaanu helnaa oo dadkaanu ka nimi oo aad sheegaysid oo cabanaya waa imaanu tusnaa imaanu meesha wax la leenahay. Marka haddaan wax la leenahay, de waa inaan 50-50 qaadanaa, sidii dowladda Puntland iyo Somaliland in xoogaa wasiiraa loo diro. Taa ma qaadan karno, kamana yeelayno. Dadkayga iyo degaankaygana uma qaadi karno. Waxa iyaga waxa weeye dee waxaanu wadan leenahay lahaansho ayaan wada gelaynaa Maakhir iyo Khaatumo. Waana sidaad sheegtay, hadday magaala madaxa qaataan dee waa 50-50, waa power sharing.
Haddii gobolka Sanaag macnaha inta hadda timid, intii hore u joogtay mooyee, inta hadda timid haddii uu xeli weydo, mayse meesha ku noqon lahayn?
Waa dhacaysaa, waa arrintaa, waa sax. Mar dhow waxaa bilaamaysa iskhilaaf, waxaa bilaamaysaa shir jaraa'id in la qabto, waxaa bilaamaysaa waxa weeye gaarigu rafka markuu marayo waxa weeye nin waliba mar buu ka degaya, ka dhacaya. Marka dad badan baa sii dhacaya markay sii bilaamataba hawsha la sii gudagalaba. Marka waa arrintaa, waa sax. Kolley khilaaf baa iman doonaa marka loo sii gudbo, lasii dhawaadaba.
Ma laga yaabaa inay gaariga dhex kaga digtaan haddii ay wax weydaan?
See waayeyna, waxa waa wada leenahay, waxaynu wada leenahay weeye, waa ka wada waa wada dhisaynaa, waxa waa wada dhisaynaa heshiiska. Marka dee cidna xaqlin mayso baan inaya, Khaatumana xaqlin mayso, Maakhirna ma dhinacu ma badan karto. Marka labadeeda dhinac, labadeeda waxaanu meelahan ka soo kala cararnay aad u adag. Marka dee tii nal ku samayn jiray imaanu isku samayno waa qalad wey. Marka waxbaanu wada lahaanaynaa, wada lahaanshaan halkan u nimi.
Maxaa ugu dambeyn aad u furaysaa gobolka Sanaag dadka cabashada kaga maqan?
Reer gobolka Sanaag waxaan leeyahay, cuqaashiinni waa joogtaa, dadkiinni waa joogaa, matalaadiinni waa joogtaa. Waxaa weeye dowladdaasaad ka mid tihiin, dowladdaasaad tihiin, dowladdaasaad wax la qaybsateen, dowladdaasaad maanta sharaf iyo wanaag ku leedihiin. Maanta dhulkiinnii dhul la isku haysto weeye oo dispute lagu tilmaamay.
Waa dhul maanta federaalka ka xayiran weeye, waa dal ay dal go'aya, dad go'aya ay sheeganayaan weeye. Maanta intaa waxaa kaga bixi kartaan midaynta Maakhir iyo Khaatumaa kaga bixi kartaan. Suldaanku dee waa suldaankii guud weeye, waa suldaankii dadkan suldaanka ahaa weeye. Suldaankuna waxaanu jecel lahay dadkiisa rabitaankiisa inuu had iyo jeer uu ka mid noqdo. Waxaanu leenahay soo dhowow suldaan, dadkaagu waxay rabaan inay dowladda ka mid noqdaan. Marka suldaanku kolle waa iman doona insha Allah. Haddaanu maanta iman, waa iman doona. Waxaa keenaysa dantaa keenaysa, yaa danbaa halkan taalla, wada lahaanshaha yaalla. Marka taasaa soo keenaysa halkan, dantaa soo khasbaysa insha Allah.